Maalin aan maanta ahayn. Ayaad farta ka dhaqaniini doontaa, adig iyo madaxweynuhuna naarta wada geli doontaan, adig iyo odayga qabiilkuna naarta isugu tegi doontaan, adiga sheekha lunsan iyo wixii aad khalad ku raacdaba naarta ku kulmi doontaan. Markaasaad is eedi doontaan, asagana wax tari mayso, adna wax ku tari mayso. Meeshaasaad dambaysee, aakharaad dambaysee. War dantaada garo, ninna ha la wadaagine, maslaxadaada khaaskaa intaad ku dadaasho saad ku badbaadi lahayd adduunkaaga iyo aakhiradaada adoo keligaa ka fikir.
Waa hagaag daawade, waxa aad daawanaysay Sheekh Maxamed Umal oo ka hadlaya in aad qof fikirkiisa aad ku raacdo, ummadna aad ku halaagto, naftaadana aad ku halaagto, dadna aad ku halaagto, dalna aad ku halaagto. Waxaan u kala qaadaynaa ilaa dhowr qodob. Kow, Sheekh Maxamed Umal wuxuu yidhi haddii nin qoyskiina ama beeshiina intaad u dagaalanto ama meel uu ku geeyo oo ummad iyo dad jira uu kugu baabi'iyo, haddaba waxaad ka ogaan kartaa halkaasi waxaa kaaga soo bixi doonta qofkii askar bukaarka ka soo qaatay, waad dhaawacantay, waad gulaalantay. Markaad gulaalantay, asagu ninka fayow ee lugaha iyo gacmaha iyo madaxa iyo dhagaha ay u fayow yihiin baa asakiisi ah. Adi haddaad dhimatay, haddii aad dhaawacantay baan ka wada, waa ku dhammaata adiga. Waxaa isku soo haraya adiga iyo naftaada, iyo waxaa isku soo haraya dadkii kula dhashay ayaa kula kabaraari doona. Maalinka ugu horeysa xataa asbuuc ma dhanaanayso, 3 beri gudahooda maamulkii iyo dadkii aad u dagaalamaysay ee dhiiggaadu aad u hurtay waad ku hilmaameen. Waxaa kugu soo hadhay dadkii aad ka tagtay, hooyada iyo aabbaha iyo qoyskii aad ka dhalatay, oo laga yaabo in laftooda ay mushkiladu haysato, duruuftuna ay la daaldhacayaan. Marka kulley qofku markii uu dhib gaadho, kasoo qaad meel baad ka bootay, kasoo qaad even tusaalaan ku siinaya, meel baad ka bootay, nabar baa kusoo gaadhay, isla aminka maskaxdaada waxay keenaysaa maxaa ku helay, maxaa ku taaray, waad fududaatay, naftaadi waad dagaal la gelaysaa, naftaadii ayaad dagaal la gelayso, leedahay war waad fududatahay, waad fududataa, waad fududataa, waad fududaatay, khalad baad samaysay, fudeyd baad la timaatay, waad fududaatay, hal baad hawl aan munaasabay baad gashay. Imis garanaysaa hadda magaalooyinka Soomaaliya jooga oo ka qoomamaysan falka ay galeen? Lug bay ka jabeen, feedhay ka jabeen, wadnaa laga dhuftay, meel baa ku dhacday, qarax baa la go'ay. Wuxuu ku dhahayaa Ilaahay baa qoray. Ilaahay asagoo qoray xikmadda Ilaahay, adiga haddii aad u bareerto ka waran khatar. Waxaa la arkaa, fiiri, nin baad hor ordisay, nin madaxweyne ah, taliye ah, ugaas ah, nabadoon ah, hor ordisay, wuxuu dhahaba qabiil, qabyaalad iyo alaafo ayaa ku gashay. Ha ku gashee, maxaa markaa, maxaa kaaga soo nascad? Dhibkii kaa soo gaadhaya waa la ogaan. Sheekh marka waxaasuu ka hadlaya hadda. Tusaale ahaan, dadku waxay hadda aad u hadalhayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u hadlayaan. Nin baa laga eriyey, ku kala la keenay, asagana berri waa laga eriyaa. Waxaa arkay askar dagaalla kusoo jajabay, bes ku cusub baa la rabaa. Adigu baabuurku aad ku howlgalaysid, haddii gaarigaa uu hallaabo, dowladdu waxay rabtaa ku kala cusub baa lagu siinaya. Haddii gaarigaa la gubo ama u gubto ama u cilodoobo, ila waxaad ku howlgasho u baahan soo mahaa. La dhihi maayo gaariga wuu noo soo rafaaday, wuu noo soo daalay, la dhihi maayo, gaari loo hakin maayo. Waxaa dhacaysa in asagii laga tago, bedelkiisa la keeno. Adigana waa sidaas oo kale. Midda kale waxaa kaaga daran, adiga kolley aakharadaade haddii aad u fasaadiso ood u gubto oo dabka u saarto nin kale adduunkiis, nin kale adduunkiis, adoo sababtoo ah shaydaan baa waxaa laga sheegay markii xagga Ilaahay subxaana watacaala qiyaamaha la tago, howlaha la tago, yaa wuxuu dhihi baa la yidhi dadkii Ilaahay baa wuxuu dhihi Ilaahay ninkaas hanal. Markaasuu yidhi raalli ahaada, anu gacanta inay haatiyo, maa ana bimusrikikum buu dhihi. Haa, falaa tuluumuuni waluumuu anfusakum, ha eedaynin naftiina eedeey. Masaxda taas ma aha in aad dartiis aad u dagaalantay, u rafaaday, oon waxba dan kaa lahayn. Way u badan tahay. Wuxuu ku dhihi nin baan maalin horyaa sheekaan isku soo qaadan, markaas qadiyad baan u dhimanaynaa buui, qadiyad, qadiyad. Marka shaxaad markaa rabaya, qadiyad baan u dhimanaynaa buu yidhi. Ma qadiyad baa u dhimanaysaa? Haa, shiban ila ma arkin qofkan inuu sidii gantaalku uu dhacsan yahay, ma arkin, ma kaa waabanayo shibanka. Sababtoo ah qofku hadduu caqli lahayn oo wixii loo sheego, ila qofka waxaa la rabaa marka wax lagu sheego adna in ku darso, wax la yidhaha input samayso. Wax baa lagu sheego, waxaa ku darso. Haddii kale lahayn jartaad ka dhici, jaranjartaad ka dhici, hadhow marka meel laga soo laabasho lahayn ayaa tegi. Maxaad markaa faa'iido? Markaas waad dhimatay, waad dhaawacantay, waad rafaaday, haye, dad baad gumaaday. Adi marka adi Ilaahay yaana kala qaban doona iyo dadkii aad gumaaday dhibaataysa.